Si fudud oo ammaan ah ayaad akoonkaaga Premier Bank ugu diri kartaa akoon kale oo Premier Bank ah. Marka hore soo gal qaybta mobile banking, kadib geli MPIN-kaaga, xulo Within Premier Bank, xulo akoonka aad ka dirayso haddii aad leedahay dhowr akoon oo kala duwan. Qaybtan labaad taabo si aad akoonka qofka aad u dirayso u gelisid. Taabo calaamadda ku daritaanka, halkan geli koontada qofka, kadibna magaca qofka. Taabo Title Field. Halkan hoose waxaa kaaga soo bixi doona magaca saxda ah ee qofka koontada leh iyo magaca bangiga. Taabo Add Beneficiary, geli MPIN-kaaga si loo hubiyo inaad tahay qofka leh akoonka. Sidaas ayaad ugu dartay koontadan liiska akoonnada kuu kaydsan. Waxaad halkan My Beneficiary ka arki kartaa qofka aad hadda ku soo dartay iyo dhammaan dadkii aad horey ugu soo dartay. Taabo qofka aad lacagta u dirayso. Halkan geli lacagta aad u dirayso, kadib Confirm. Xaqiiji xogta lacag diristaada, kadibna taabo Confirm. Geli OTP-ga kuu soo dhacaya si loo hubiyo inaad tahay qofka leh akoonka. Premier Wallet waa habka ugu casrisan oo aad ku maamulan karto lacagahaaga. Hadda kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka app-ka Premier Wallet.